Jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Jidda, ayaa munaasabad ay qaadhaan lacageed ugu ururinayeen waddada isku xidha gobollada Sanaag iyo Togdheer oo ay ku qabteen magaalada Jidda. Munaasabadaasi oo ay kala soo qayb galeen jaaliyadda Somaliland ee magaalada Jidda wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan. Wafdigan oo ay ka mid ahaayeen Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Cabdilaahi Balaag, maareeyaha hamaha shidaalka ee magaalada Berbera Mudane Saleebaan Saciid Cali, iyo weliba xubno ka mida ganacsatada Somaliland ee ka ganacsato dhoofka xoolaha nool oo iyaguna ku dhawaaqay qaadhaan lacageed oo gaadhayo $50,000. Waxaa ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee magaalada Jidda, Aadan Jibriil, iyo wakiilka Somaliland ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Cabdalla Muuse Cabdalle Kuweyti, iyadoo ay halkaasi dhammaanba jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan magaalada Jidda ay ku yabooheen qaadhaan lacageed oo ay ugu talagaleen waddada isku xidho gobollada Sanaag iyo Togdheer. Ugu dambayntii munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo dhammaanba uga warramay jaaliyadda Somaliland ee magaalada Jidda waxtarka ay u leedahay Somaliland waddada isku xidho gobollada Sanaag iyo Togdheer iyo dhammaanba waddooyinka ka socda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ayaa wuxuu sheegay wasiirka in xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay dadaal ugu jirto sidii ay iskugu xidhi lahayd gobollada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, loona baahan yahay in jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan magaalada Jidda iyo gebi ahaanba dalkan Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay ka qayb qaataan horumarka ballaadhan ee lagu horumarinayo waddooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ka mid ah hadalladii mas-uuliyiinta halkaasi ka hadashay sida tan.
Marka waxaan jeclaanayaa oon inagu soo dhaweynayaa inuu maanta wixii halkan wasiirku u yimiday, oo isagoo ah wasiir ka saaran yahay arrimaha waddooyinka, hadday dhaqaalo tahay, hadday dhaqaalo ururin tahay, hadday masaariiftii lagu bixinaya tahay, dabagalkeegii iyo siday dariiqyada waddanka u kala leeyihiin ahamiyad ama awlawiyaad sida la yidhaaho.
Maanta waxaan odhanaya, wax kala odhan maaye, reer Jidda waa loo, waxaan malaynayaa inaynu dacayduna way fidayoo mar dhaweyd waxaan maqlayay in rag xaggaas inay tageen ku yidhaaheen $100,000 bay hayaan reer Jidda. Maanta 100,000 oo dollar waa inaynu iska ururinaa, haddii kale waynu fashilna. 100,000 anigu marka anaa ugu horeynayo 20,000 baa ku tabaracaya oo kaloo dollar.
Waxaan runtii ay noo tahay farxad iyo qalbi qabowsi dadka iyagu inay nagu soo dhoweeyaan wujuuhda quruxda badan iyo dareenkaa iyo shucuurkaa fiican. Waxaanay ka turjumaysaa maaha ashqaasta, maaha afraadda, waxay ka turjumaysaa dad dalkooda jecel oo qiimeynaya dadka madaxda u ah oo ku soo dhoweynaya. Mar labaad runtii Cabdalle Muuse oo halkan kaga dhawaaqay inuu waxa weeye bixinayo qaadhaankii ugu horreeyey oo dhiirigelina. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu halkuu ka soo saaray mid ka khayr badan ugu bedelo. Taasaa runtii caawa noogu qiimo badan waxaanu qabanno, waxaanu idinka helo iyo waxaanu idinka dareennaba, taasaa aada noogu qiimo badan. Waxaa sidoo kale aan jecelahay inaan xuso waxqabadka aan leenahay aan qaban waa waddo, waa dariiq. Dariiquna waxa weeye waa dariiqa Ceerigaabo. Dhammaanna dariiqyada kale ee la wadee dalka laga wado, qofkii wax u geysta waxa weeye waa la mid, oo waxa weye waa qofkii qof dalkii wax ku taray oo ajar Ilaahay subxaana wa tacala aan uga rajayno weyn uu ka siiyo. Sidoo kale waa qof sadaqad la baxay, sidoo kale waa qof dhiirigeliyey programyadii waxa weeye qaranku lahaa. Laakiinse waddada Ceerigaabo muhiimadda ay leedahay waxa weeye waa waddo istraatiijiga oo hadday tahay waxa weeye dhaqaalaha, haddaad dalka dhaqaale la jeceshahay, waa waddo aan rajaynayna insha Allahu tacaala inay dhaqaalaha kor u qaado dalka, leanna waddooyinka waxa la yihahdaa waa kaabayaasha dhaqaalaha, waa kaabayaasha dhaqaalaha oo dalka isu furma, kadibna dhaqaalaha sahlanaada.
Waxa uunaan idinku dhaafayaa Anigu reer galbeed baan ahayo. Galbeedka qofku markay hadhuurku u baxo, dalaggu u baxo ee uu barwaaqada tahay, isagoo kii ay wax u baxeena waa loo guusaa. Marka dalagga la jarayo guus baa la yidhaahdaa. Haddaba waa ninkii dalaggu u baxay ee uu haystay ee isagu wax u baxeen. Guuskaasi waa maxay? Nin kastoo dadka degaankaa ka mid ihi waa in maalin ka midaba loo guusaa ninkaa dalaggu u baxo, beertaa dalaggaasi ka baxeen loo jaraa oo wax laga qabtaa. Ninkii ka maqnaada maalintaasee dalaggaa qofka la jirayo guuskaa ka maqnaada waa la yakeeyaa. Waddada Ceergaabo, waddada Ceergaabo waynu u guusaynaa idinkiiyo aniga iyo dawladda iyo cid walbe. Nin walaba u diyaar garow. Ninkii hawshaa wax ka tari waayana waynu yakaynaynaa.
Cabdirasaaq Isaaq Ducaale.